Salaamaya, soo dhawaada. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada. Muddo maynaan ismaqal, wayn kala maqnayn. Caawa waxay dani qasabtay in lasoo galo oo laga hadlo dhibaatooyinka inagu cusub ee shacabkeena Soomaaliyeed la daalaa dhacayaan, ee ugu horeysa xasuuqii ka dhacaya gobolka City. Sii sheer garee. Waxay dhihi jireen dad aan hadlan maxay iyadinoo ma hadasho may dhihi jireen. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Midnimadoon wadani, soo dhowow. Maanta waa la hadlaya, adigana hadal ma ku hayaa? Bal sheer sii dhah. Qoladii gobi jirtay maxay dhihi jireen? Niman yahow dhegeysta, waxbaan maanta dhahayaa may dhihi jireen. Maanta waxbaynu dhahaynaa, waxay noqotaba. Dowladda miyaan u yar turnaa maanta? Caawa dowladda ma u turnaa? Runtoo la sheega xitaa haddii laga gabado turitaan bay noqonaysaa. War soo dhawaada, soo dhawaada. Meeshu shanqar yaraa dee caawa. Midnaba imaadaa dadka kala diray, meeshu si u yara shanqar yar tahay. Qolaa waxaa la yidhi dhibaato fara badan baa loo geysan jiray, waxbay yara dhibsan jireen. Markaasaa maalinkii dambe waxay go-aansadeen inay dhahaan dadkii dhibka u geysan jiray, bal inay dhahaan war nimayow dhibka naga daaya. Markaasay way isugu yeedheen show, waxay dhaheen war nimayow dhibka naga daaya. Markaasay dhaheen qolaad qola show ay iyagu aynan dhibba ka tirsanayno islahayn waa idin dhibaanba. Baa waxay tiri annagu dhibka waa idinka dayn. Markaasay dhaheen sheekh allow idinaba naga adkeydeen. Hadda waxay taagan tahay canfarna may naga adkeed, canfarna may naga adkeed haddaynu Soomaali nahay. Wallahi waa rafaad, rafaad weeye. Daban maanta canfar iska barbaryayno oon leenahay warna daaya, war aynu wada hadallo, aynu si nabadgelya wax ku dhamaysano. Waxay ku tusaysaa Soomaalidu tiradeeda tafaraaruq badan inuu ku jiro. Tiradeeda in tafaraaruq badan ku jiro. Waan iska bilaabayaa, waqti dheerba ma haysto. Waxaa rabay un messagekan inuu dadku gaadho. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Inoo sii sheergareeya intiinan joogta. Muhiim ma aha inay dadku isu wada yimaadaan, laakiin inaad duubto uu gaadhaa muhiim ah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd, xasuuqii wadareedka, dhibaatadii weyneed ee loo geystay shacabka Soomaaliyeed ee gobolka City ama Shiniile, cid walba magacay u taqaano. Degmooyinkii saddexda ahaa ee sida xaqdarrada ahaa maamulkii hore dhiigyacabka ee dictatorka ee Cabdi Iley uu ugu daray gobolka Canfarta, iyo welibana xadkii ay soo tallaabeen oo tuulooyin Afdam hoostaga ay dad ku laayeen, dukaanadiina ay ka gubeen. Waan ka tacsiyeynayaa, waxaana leeyahay aad baan uga xunnahay. Waana wax laga naxo maanta Soomaali inay cid kasta oo adduunka joogtay ay ka adag tahay.
Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Soomaali maanta hadday cid kasta ka adag tahay, hadday Canfar inaga adag tahay, hadday Oromo inaga adag tahay, hadduu Kenyaan inaga adag yahay, hadday maxay ahayday cid walba oo ifkan adduunka ku dhex nool hadday ina iska keendilayso, oon inagu nahay dadka cambaarayn iyo oohin iyo rafaadun ku jira, waa nasiib darro. Waxaan isleeyahay arrintaas waxaa inoogu wacan tafaraaruq. Cidi inagama dhib badno, cidi inagama geesisano, cidi inagama dagaalyahansano, cidi inagama tiro badno, laakiin tafaraaruq baa ina haysta. Anu tusaale waxaabaan usoo qaadan karaa saddexdii dibi ee kala midabka ahaan baan ku jirnaa. Markii Shiniile, Cadeytu iyo maxay ahayday Garbaciisi iyo meeshii kale magaceedu muxuu ahaa ay dhibaato ku jiraan ee la laynaya, ee dadka la gubaya, ee ruuxa Shiniile iyo Afdam iyo Maysa jooga una u gurmanaynin, ka Jigjiga iyo Qabri Bayax iyo Dhagax Buur iyo Qabri Dahar joogana warkiisaba daa. Shalay markay Tuli Guuleed wax ka dhacay aan laysu gurmanayn, waxay noqonaysaa waa nasiib darro. Waa wax maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Waa saddexdii dibi ee midba maalin la cunayay. Haba ku cunaana dad tayolo hadday ku cunayaan maxaa kaaga dhicin? Dad tayala kuma cunayaan, waxaa ku cunaya dad kaa taya yar, kaa tabar yar, kaa khibrad yar, kaa maxay ahayday awood yar baa ku cunaya. Marka arrintan Soomaali waxaan ugu baaqayaa, gaar ahaan shacabka Somali State ama Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed, midkaa doonto magacaa doonto, ruux walba uu ku faraxsan yahay ama uu qalbigiisu ku degaya ha u qaato. Dadka ku nooli waa inay isu noqdaan garba, inay isu noqdaan wey. Maamulka marar badan oo maamul inaad wax ka sugta ayna nafta kugu sameynin baa jira. Waxay ahayd shacabka, dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo wadaada in la kari waayo, qaar sahay sii qaaday iyo qaar dhalinyaro baabuurta raacdo meesha tagto naftooda geysi, waxyaabo badan in la arkay ahayd. Ay dowladdu dib uun hadday wax xal ka gaadhayso iyo hadday wax kala xalinayso iyo hadday kala qaboojinayso labada dowladoodoo mid walba ay aaminsan tahay in ayada wax lagala tashado, ay xalka u aragtay inay dhacday ahayd. Laakiin ma ahayn in shacabkeena Soomaaliyeed midba maalin meel lagu cuno aynu keena kala u daawado. Wax inoo cuntamaya maaha, wax meel ku gaadhayna maaha. Waa wax maalinba tuulo iyo degmo intii lasoo qaata maalin ilaa meesha ugu dambeeya lagu qaatana aan lagaa istaagayn. Marka shacabka Soomaaliyeed ee jooga Jigjiga iyo Diri Dhabi iyo Qabri Bayax iyo Dhagax Buur iyo Qabri Dahar iyo Fiiq iyo Garbi iyo Sagag jooga kuma nabadgelayaan, mana sii ahaanayaan dad si sharaf iyo karaamo leh ku jooga haddii shacabka kale ee ku nool Gabraciisi iyo Cadaytu iyo dhiigooda la xalaashado oo loo awood sheegto oo la qasbo oo la keeneeyo oo midba maalin la iska qasho, idinkuna nabad kuma joogaysaan. Marka anu waxaan idinku baaqayaa garbaha isqabsada, odayaashu ha kacaan. Tira odayaashaas gobolka matala haddii laysu keeno 100 oday ma dhanna, because markaan waxaan ka hadlayaa ugaas iyo ugaas ku-xigeen. Markaa intay isu yimaadaan ayagaa ummadan jeheeye, dowlad waxba yeena ka sugina, ummadan ha jeheeyaan oo midnimadooda. Oromo midnimay meesha ku gaadhay maanta ay joogtay, dowladda ku qabsatay, shacab midoobay buu ahaa. Shacab midoobay baa wax bedelaa. U midooba dhibaatadan haysata, ka kaca. 18 ruux oo maanta dhimatay, maxay ahayday, tiro kale oo nool yaan lagu durdurinin baa idin lahay. Caqligu ha shaqeeyo, damiirku ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqeyso, dadnimada iyo sharaftu ha shaqeyso. Dadka Soomaaliyeed waxay lahaayeen ruuxu inuu isagoo dhimanayo sharafta ka xigo oo waxa uu isleeyahay gudnimo iyo sharaf xuma kaaga imanaysa uu ka dhinto. Marka Canfartuna waxaan ugu baaqayaa, Canfaray Soomaaliga waa taqaanaa, waan maqlaya tu gabadh leh walaalkay weeye oo abtibaa loo yahay oo Soomaali ku hadlaysa. Soomaali mushkilad iyo qalalaaso iyo falaad xumo haddii loo bilaabo lama mahadiye. Inay ku midoobaanna wayba dhici kartaa hadday banaanka la joogjoogaan. Dagaalkan joojiyaan dhihi lahaa, berri meel kalead ka raadinaysaan waa Canfarta. Intaas waxaan uga gudbayaa xagga shacabka. Maamulka Somali State ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu madaxweynaha ka yahay, Aadanna uu madaxweyne ku-xigeenka ka yahay. Waxaan leeyahay, war shacabkani idinkaa matala, madax meel ka sarreeyo la taabta male, idinkama asmacayso. Maanan ogeyn iyo wayn deg deg bay nagu noqotay. Wax shacabka markuu shacab laynayo ay iska celin waayaan waa gar. Hadday shacab Canfari soo weerarayaan oy iska celin waayaan, dee Soomaaliya dadnimo xumadeed bay noqon lahayd. Laakiin ciidamada Liyu Booliska ee tuutaha labisan ee baabuurtii dowladda, shidaalkii dowladda, xabadii dowladda, hubkii dowladda la dhacaya shacabka, dee idiima cuntamaysa inaad ka aamusnaataan. New Booliskiina idinkuna aad dabada marsataan oyna ka jawaabin, oyna at least xadka xidhin, oyna dhihin maxay ahayd shacabka Soomaaliyeed lama dilayo. Wax si sharciyad ah saddexda degme kumayna tegin, weli waa dhul Soomaaliyeed. Ruux Canfari ma dhex degano, Canfari lama joogto, Canfari maamulka kala mid maaha. Degmo kasta Soomaali baa maamula, Soomaali baa degan, Soomaali baa leh. Shalay baa la bixiyey. Wixii shalay uu Cabdi Iley iyo xukunkiisii bixiyena inayna sharci ahayn idinkaa og oo ka baxsan. Marka waxaan sharciyad ahayn in shacabkiina idinkoo la leynayo aada daawataan macquul ma noqonayso. Macquul ma noqonayso, xalna ma noqonayso, laydinkana garaabi mahayo. Bal waxaad cod ka rabtaan shacabka noocaasa, shacabka noocaas ee degan City, Faafan, Jarar, Qabridahar, meel walba degan baad ka rabtaan cod. Shacabkaad codka ka rabteen baa la laynayaa, berrina noo codeeyaad leedihin, oo welibana waxaad leedihiin ONLF iyo waxaan intaad caydaanood wax ka sheegtaan noo codeeya. War haddee bal haddii cod aad raadinaysaan oo olola ku jirtaan, ololahay ka mid tahay inaad shacabkaaga difaacdo oona dhiigoodu daadan oona ummadii aan meesha la tirtirin. Waxa ka socda City wax macquula maaha. Canfarinta iska soo duusho dadka shacabkaa laynaysa, idinkoo aad daawanaysaan, aadan moodinba inuu dhib idin hayso, at least aydan ka hadlaynin, shib aad ka tihiin ood moodeysaba inay laydin yidhi ma hadli kartaan. Maxay dhihi jire ninkii gobi jiray? Muxuu dhihi jiray? Dhimashadu marbay nolosha dhaantaa bay dhihi jireen. Mas-uuliyadda ruuxu hadduunan ku hadli karin inuu iska dhigaa uga sharaf badan, sababtoo ah mas-uuliyaddu waxyaabo badan bay ku faraysaa oo lagula xisaabin doono maalinka yowm alqiyaama. Waa lagu xisaabin shacabka Soomaaliyeed ee ooyaya, ee rafaadsan, ee silicsan, ee guryahoodii la gubayo, ee hantidoodii iyo dukaamadii laga gubayo, ee lagu durdurinayo, gabdhaha la garaacayo, ee wiil yaroo New Police oo Canfari ah oo kaa population yar, kaa awood yar, kaa tabar yar uu ku tumanayo. Waa la isweydiinayaa. Xitaa dowlad ka kaalaya dhalinyarada Soomaaliyeed baa la weydiin ee qoriqaadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee 11-ka gobol iyo caasimadahooda iyo degmooyinkooda ku nool baa la weydiin dhibaatada shacabkaa haysata ee wiil yar oo kuraya uu u geysanayo qori wata AK-47, idinkuna aada qaadan kartaan. Marka anigu waxaan kusoo dhanka kaga baxayaa, war ha loo gurmado shacabkaas, war ha laysgarab istaago, war hal marun Soomaalinimada ha shaqeyso. Waan hubaa oo anaa idin xaqiijinaya, hadday Soomaalinimada iyo iskaashiga iyo midnimadu shaqeyso, inaad guul mooyeen xumaan aynan kala kulmayn, inaad ku guuleysanaysaan, inaad meel ku gaadhaysaan, inaad karaamo ku helaysaan, inaad sharaf ku helaysaan, inaad cizi ku helaysaan, in maanta meelaydan joogin iyo bahdilkan iyo dulligan aad ku nooleystiin aad kaga baxaysaan. Midnimadu ha shaqeyso, ha la midoobo, oo waxyaabahan hoose hoose iyo dadkan maamulka iyo qolyahan kursi ilaashadaha iyo anna waa ikankan iyo laygama maarmi iyo balaayadan wada yaacaysa intii la iska fadhiisiiyo, dadka nadiiftii dadka ha soo hormaraan, ummadana ha loo gurmado, ha la hadlo. Marka aadan xabadda kari karin, marka aadan meeshii goobtii aadan cagahaaga ku gaari karin, waxa keliya kula gudban waxaa weeye inaad u hadasho ama dhaqaale aada bixiso. Labadiiba haddaad gabto, hadalkiina gabato, dhaqaalihiina aada la gabato, goobtiina aadan gaari karin, waa nasiib darro. Markaa nasiib darradan yaynaan daawanin, nasiib darradan yaynaan daawanin, aynu ka hadalno, aynu City aynu bal at least wiigan aynu wada City iyo aynu noqono wada Cadaytu iyo Garbacisi iyo aynu noqono hal mar, aynu wiigan wada noqono oo shacabka Soomaaliyeed ha muujiyaan shucuurtooda.
Intaa waxaan kaga gudbayaa arrinta kale. Arrin kale waxaan rabay inaan daqiiqadahan yaran ku jira ee yar inaan waqti dheer inaan sii qaata ma rabin, aan kaga hadla aan rabay, waxaa weeye dhibaatada ay tirsanayaan dadka Soomaaliyeed ee deegaanka jooga. Nin walba waxbaa la iga qadiyey leh, say wax u tirsanayaan iyo say u dacwoonayaan iyo say dowladooda wax uga rabaan ha qurxiyaan. Ma aha markaad wax rabto ee dowladda wax ka rabto idinka inaad gobol gobol iyo degmo degmo la isugu kindhiibo oo dowladdii xitaa aad lahaydeen shirka iyo nidaamka aad u qabsateen eed ka hadlayseen aada idinku usii samaysaan wadooyin ay ku saxsan tahay, idinku aad u samaysaan idinkoo isle dowladdan dhaliilaheeda sheega. Kuma noqonayso hadalku, ma quruxsanaanaya markaad tidhahda Dhagax Buur layd baa laga sameeyey. See Dhagax Buur layd laga sameeyey? Amba laima sameynin mise amba maa laga sameeyey haddii Dhagax Buur laga sameeyey? Caasimad baa meel hebla laga dhigay, ani caasimad maa layga dhigo? Meel heblaa dhakhtar la geeyey, ani maa la igeeyo? Meel heblaa waddo loo sameeyey, ani maa la ii sameeyo? Taasi caqli maaha. Meeshan loo sameeyey waddadu way u baahneyd, meeshan loo sameeyey dhakhtarka way u baahneyd, meeshan loo sameeyey caafimaadka way u baahneyd, meeshan loo sameeyey lightka way u baahneyd. Ee waxaa tidhaahdaa baahi baa jirta, meel hebla baahi baa ka jirta, degme hebel caafimaad ba u baahan tahay, degmadani aan ku noolahay caafimaad la-aan baa ka jirta, light la-aan baa ka jirta, wado la-aan baa ka jirta, mar arrimihii dawliga aha o dhan way ka maqan yihiin. Saa u hadal. Laakiin wax walaa deegaankii usoo kordhay oo isla deegaankii oo tallaabo ay dhaqaajiyeen markaad tidhahda see tallaabadaa u dhaqaajisa amba maadan dhaqaajinin, de waxaas wax kal nooc kale u ekaanaya. Marka waxaan leeyahay arrinteenna cabashada ee xagga dowladdana aynu yaro qurxino, aynu yaro qurxino oo dhakhtarada iyo maxay ahayday maamulada iyo xafiisyada iyo laydadka iyo wadooyinka la sameeyey ee hirgalay, alxamdulilah aan dhahno, meesha waa loo sameeyey, waxbaa ka dhaqaaqay. Meel heblay ka maqan tahay hala sameeyo, oo aynan meeshii magaceeda sheegayno, inu ku celcelino, aynan ka dhiganin wax taargad inoo ah oo meeshii inaynu wanaageeda ka xunnahayna dadka tusaya. Markaad tirahda Dhagax Burlayd baa loo sameeyey, Garbana way madowdahay, Godayna way madowdahay, waxaas waxay noqonaysaa dee laydka Dhagax Buur baad ka xuntahay, soo reer Dhagax Buurka kudhihi maayo. Mise shacab midaysan oo dowladda dhaliisheeda wada sheegaynu rabnaa? Waxaynu rabnaa shacab midaysan oo dowladda dhaliisheeda wada sheegay. Waa inaad tidhahda meel hebla caafimaad baa ka maqan, meel hebla layd baa ka maqan, meel hebla wadaa ka maqan, meel hebla waxaasay u baahan tahay. Dowladdu meeshan shacabkaa ku dulman ha fiiriso. Laakiin wanaagga ay samaysay aada ugu hambaliyeysa, adigaa laftigaaga wax kaa maqan yahay, waa inaad wanaagay samaysay ku faraxdo, ugu hambaliyeyso oo tiraahdo shalay Dhagax Bur way madoobeyd, maantana way iftiimaysaa, alxamdulilah. Ha, gobol hebel iyo gobol hebella wuxuu u baahan yahay waxaas. Saas sheekada u dhiga. Waxa inaga maqana layd iyo wadi iyo waxyaabo noocaasa uu ka yara weyn yahay. Miyaan ku soo qabtaa? Waxaan arkaa ruux soo dalbanaya, ha ii soo qori, soo qabadha hadduna gacantu kaaga dhicin. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakatu. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay, walaalayaal, inaga qurxiya qaabkaynu wax u dhaliilayno. Inaga ku dheenu dhaliisheena yeenan foolxumo noqonin, dhaliisheena tu dowladda la dhaliilayaba fursada siinaysa yeenan noqonin. Dowladda la dhaliilaya tu fursad siinaysa hadday dhaliisheenu noqoto waa nasiib daro. Dhaliisheenu waa mid noqoto mid facti oo la taaban karo oo dowladda ku aboog ilaa ay dhaliishaasi wax ka qabato. Taas markay noqoto dhaliisheenu, dowladduna way ku qasban tahay. Annagan social media ka hadlayna, barnaamijyada ka fulinayna, baa idinku garab istaagayna oo barnaamijyo idiin qabanayna oo dhahayna wallahi waa runtood, because dhaliishanay sheegayaan waa tuy dowladdu ka gaabisay. Laakiin anigu barnaamijna kama qaban karo, idinkumana garab istaagi karo. Maxaa Dhagax Buur leyd looga sameeyey, meel hebla leyd ma lehe? Maxaa hebla jaamacad loogu sameeyey, meel heblana looga daayay? Taa idinkuma garab istaagi karaa, garaal lay taqaanaa. Laakiin aan dhahno, war gobolkii Nogbeed layd buu u baahan yahay, waduu u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay, degme hebliyo degme heble saasay u baahan tahay, horumar la-aan baa ka jirta, dibidhac baa ka muuqda, shacabkii way dhiban yihiin. Saa u hadla, ku koobnaada gobolka dhibku ka jira bes. Gobolada kale wixii laga hormariyey alxamdulilah indhahno. Degmada dhibka ku jira ku koobnaada, degmada kale wixii Ilaahay siiyey alxamdulilah indhahno. Laakiin Ataagan isbarbardhigga ah ee kii degmada aad ataagaysa lahaana uu iska kaa difaacaya, iyadoon dowladdii la gaadhin, ee innaga dhexdeenu aynu isku mashquulayno, aynu iska dayno. Maalmahan hadaladii socday saasaan u arkayay. Kolley ani talada igala aadan iyo meesha golduleelada ka lahaa iyo sayna dowladdu uunan saameyn dhawaaqiina u yeelanaynin haddaydan saa samaynin, ani saasay ila muuqataa. Markaan saa leehana, gobolka City, gobolka maxay ahayd Nogob ee laga hadlayo, kama soo horjeedo dhibaatooyinka ka jirta. Anaa ku dhashay Nogob, laakiin gar Allay taqaanaaye, waa inaad sheegto meeshu wax ka qalloocan yahay. Meeshu wax ka qalloocan yahay waa inaad sheegto. Taas reer Nogbeedkaan leehay. Hana maanta mar qoraal yaroon soo qorayba waxaan kusoo daray: reer Nogbeedu hanagu qasbina, war yaa naga aamusiye, aamusniday ku fiicnaayaan, hanagu qasbina inaan dhahno. Sababtoo haddii waxaad ka doodaysay wax adig ku gowracaya uu noqdo, dee aamusnida inaad ku fiicneed bay noqonaysaa. Marka albayo isa saxa, wadada saxa, degmooyinkan iyo goboladan kale iyo meelahan kale ee laga sameeyey wanaagga ugu hambalyeeya, alxamdulilah dhaha. Wanaag inoo soo kordho, deegaanka usoo kordhay u arka. Wax idinka dhexdiina degmooyin hadday wax wanaaga haystaan ugu hambalyeeya. Kuwa ka maqan aynu u doodno, aynu si wada jira meeshii dhib ka jira wax ka maqan yaha ugu wada doodno. Intaasaan idinka dhihi lahaa doodan ku saabsan dowladda inay gobolka Nogob dib u dhac weyn ka jiro ayna dowladdu sii fiirin. Dowladdana waxaan leeyahay, shacabka gobolka Nogbeed ee hadlaya, ee dhibaatada sheeganaya, ee wada la-aanta sheeganaya, ee nolol la-aanta sheeganaya, ee leyd la-aanta sheeganaya, ee caafimaad la-aanta sheeganaya, dee waa population deegaanka ku nool oo u baahan xaq u baahane, ayaga xaggooda fiiriya. Gaar ahaan Madaxweyne Mustafa waxaan leeyahay, bal xaggaa fiiri, xaggaa bal fiiri oo cabashadaa dhegeyso oo inta fiican ka qaadee, isbarbardhigun ka reeb. Inta isbarbardhigaan isdhaafi, laakiin cabashada, inta cabashada ahee quman ee ka qaada ee jira ee faktiga. Waxaan ku noqonayaa oo aada muhiim iigu ah caawa aanan tabayaa, danqashana igu hayaa gobolka City. Mar labaad baan idinku celinayaa, mar saddexaad baan idinku celinayaa, gobolka City siduu maanta ku jiro Soomaali xal uma ah in degmooyin yaryar iyo tuulooyin yaryar oo ummad Soomaaliyeed ku nool yihiin New Bolis dowlad ka amar qaata oo hubkii dowladda wato, baabuurtii dowladda wato, tuutihii dowladda wata, saanadii dowladda iyo bahjeedkii dowladda ku dagaalamaya inuu xasuuqo, innaguna aynu isha ka daawano, macquul ma noqon karto. Welibana qowmiyad inaga tabar yar, qowmiyadda toddobaad iyo ta sideedaad baan soo gelin, inagu tii saddexaad bayna, inaynu ku daawano macquul maaha, wax caqliga geli kara maaha. Midnimaynu rabnaa inaynu maanta iyo berri iyo beri dambe iyo inta xaaladaasi jirto reer City wada ahaanaynu rabnaa. Aniga Axmed Heegana idinku horeeya, anigu reer City baan ahay. City hadday dhiig ka daata wuu iga daatay, hadday dhaawacanto wuu dhaawac, waan dhaawacmay, hadday dhimato waan dhintay, haddaan joogana inaan u dhinto xaq wey. Waa inaan reer City wada noqono, waa inaynu xanuunkan ina damqaa, waa inaynu shacabka Soomaaliyeed inay hal jiidh iyo hal dhiig iyo hal ummad yihiin inaynu muujinaa wey. Haddii kale saddexdii dibi ee midba meel laga cumanayo. Hadal aada ii qan aada aan ugu bogay buu Cadaani Hirmooge, afhayeenka Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, maalin dhaweyta ka yidhi shirkii Dirdhaba ka dhacayay. Hadalkaas oo maxay ahayd practic ah oo ama run ah ama si fiican oo ficilkiisii la arkay inuu dhacay bay ahayd. Wuxuu yidhi: ani iyo Buux hadda kadib ama nabad baynu wada qaadan ama colaad baynu wada gelaynaa mooyeen, midkeenba meel lagu feenfeenan mahayo. Marka hadda maanta tiibaa taagan. Buux markaa wuxuu magaca Buux wuxuu kasoo qaadanayay siyaasiga gobolka City oo siyaasi rugcadaa ahoo da aho oo macquul aho ahaa. Isagana wuxuu ka hadlayay markaa inuu deegaan, inuu goboladii kale uu ka yimid iyo meeshii kale uu ka hadlayay. Marka hadda maanta Buux waa deegaankii wuu dhib baa ka jira, aynu hadalkii kaga dhabayna afhayeenka, aynu ama wada dhimano ama wada noolaano, aynu ama wada dhimano ama aynu wada noolaano, oon shacabkaa garab istaagno, shacabka aynu garab istaagno. Waxaan filayaa fariintana fadlan waxaa idinka codsanaya inaad gaadhsiisaan. Internet buu deegaankeeni maanta wada leeyahay. Berri waa jamco, Ummaddu ayadaa isu imanaysa masaajidka Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay ku fadli yeelay baa isu keenaya. Waa maalin jamcaa berri, masaajidada cid kasta wuu imanaya, ayadoon cidna loo soo dirin buu masaajidka imanaya. Waxaan idinka codsanayaa dadka ku nool 11-ka gobol ee Somali State ama Soomaalida Ogaadeenya ama maxay ahayday Soomaali Galbeed, midkaa doonta dheh, inay berri salaada kadib sameeyaan mudaharaado nabada oo isu soo baxa oo shacabka City lagu garab istaagayo. At least hadday dhiiggiinii iyo xooggiinii iyo muruqiinii geen weydeen, codkiina iyo ficilkiina geeya oo ka mudaharaada idinkoo goobtiina jooga. Berri jamcaha masaajidka markii salaada laga baxo, ninowna qadaha ku cararinayo gurigaaga, hal saac ama 2 saac oo kamida shacabka City ee dhiigoodu daadanayo u hadee. Marka ayaan la hadlayaa Qabridahar, Dhagax Buur, Jigjiga, Diridhaba, Fiiq, Nogob, maxay ahayday, Godey, Wardheer, idinkaa idinla hadlaya. Soomaali weyn baan la hadlaya, Diridhaba, intaasoo dhan baa idinla hadlaya. Beri salaada jamca kadib isu soo baxa, shucuurtiina muujiya, internetaad haysataana live soo gala, annaguna waanu sii baahinaynaa, muuqaaladana soo gaadhsiiya idinkoo mid 3 ama 4 saac oo maalin maalmaha ka mid oo maalin jamco, maalin kheyra, dhiigga shacabkiina inaad diidantihiin inuu daato ku muujiya. Waa baaq aan idin gudbinayo oon jecelahay inaad meel kasta cid intiinan 17-kan hadda daawanayso waxaa kasii saaran waajib gaara ka saaran baaqaas inay gaadhsiiyaan dadka, oo nin walba intuu gaadhsiin kara gaadhsiiyo, ku sheergareeyo, ku tuuro, si shacabkeedna deegaanka ku nool ee daawan doona ay messagekan u gaadho oo berri isu soo bax u sameeyaan, isku dayaan in isu soo bax soo sameyn karo. Intaas baa iga fariina, walaalayaal. Aynu isgarab istaagno, aynu muujina inagu qudheena. Facebookyaan isticmaalnaa, waqti bayn ku luminaa, waxaan usoo galnaa just fun baan usoo galnaa, laakiin waa inaynu ku garab istaagna dadkeena oo muujinaa, aynu wada noqonaa degmooyinka la haysto, aynu wada noqonaa gobolka City, aynu maalmahan aynaan waxyaabaha kale ee dhexdeena iska daynaa. Dhexdeena waxba meel ku gaari mayna dhexdeena, xaqiiq wey, waxaynu ku gaadhayna male, wanaag inoo soo kordhin maayo innaga dhexdeena, ama maamul dhexdeena aan xagxagano, ama maxay ahayd degmooyin dhexdeena aan soconcunno. Waxaa inooga daran bal horta waraabayaasha xadadka inaga cunaya aynu iska kaafina. Aad baan idin wada salaamayaa, waad mahadsantihiin. Muuqaalkana sii baahiya. Guul iyo gobonnimo idin rajinaya. Waa maskiinkii walaalkii Axmed Heegan ahaa oo idin leh shacabka Soomaaliyeed midnimay u baahan yihiin. Far keliya fool ma maydho. Meel kasta oo dhib ku jirana maalinkay dhibku ka jirto inayna iyada wada noqono baa loo baahan yahay. Reer Nogobna hadal hadduu waxtari, fariin intii gaga aadanayd waan gaadhsiiyey, iyo gobolada Ogaadan iyo dulman oo dhan. Dulmi guud baa ina haysta oo ah maxay ahayd inaynan siyaasadeenii, danaheenii, dowladnimadeenii ayna u madax banaaneyn oo inaloo yeedhinayo, oon masiirkeeni naloo madax banaynin. Haddii xitaa inala gumaysto, gumaysigu waa inuu maamulka dadkiisa, maamulka dadka leh u madax baneeyo, aan u madax banaaneyn. Qoomiyadaha kale ka duwannahay, qoomiyadaha kale oo way u wada madax banaan yihiin, wax faragelin lagu hayo oon ka ahayn in korka laga xukumo ma jiro. Laakiin intaba inaga uma madax banaanin. Dulmigii guud ayna haystay ku inaga gaara haddaynu isku darno waa dhibaato. Waxayna looga baahan yahay dadka la laynayo, xadaha laga laynayo, dulmigaa guud ayna haystay Etoobiya inagu hayso, inaynu ka dhawaaqno. Kaasaa dhawaaq u baahan, kaasaa dhawaaq u baahan. War waxaan u baahannahay in shacabkanaga iyo maamulkanaga naloo madax baneeyo. War waxaan u baahannahay inaanu shacab aayahanaga anagu ka tashano. War waxaan u baahannahay in xorriyata qowlkanaga aanu free u noqon. War waxaan u baahannahay dhulkanaga iyo xadadkanaga iyo dalkanaga maqan inaan duruga nalagu soo durkayo iyo gacan bixinta nalaga daayo oyna ka ahayn taa. Haddaynu weynada aynu dagaalano, aynu iska dhimano, dhimashadaa dhaantay, aynu dhimano, wada dagaalano. Waxaan aaminsanahay sida Oromo markay ololka wada gashay ay kala hari weyday, ay guusha uga gaadhay, innagaa ka karti badan inaan guul uga gaadhayna haddaynu isu wada wuxuun isku raacno. Haddaynu doonno aynu dhulka seexseexanahayna la maray, haddaynu isku raacno wuxuun, haddaan ku midowno meel baan ku gaadhi lahayn. Aad baan idiin salaamayaa, guul iyo gobonnimo aan idiin rajeynayaa. Xorriyaddu ha noolaato. Aya ka tashiga shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo hawa waa muqadis, wax laga noqonayo ma aha. Innaguna maxaynu wada nahay? Far keliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.